Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Buqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada barta gaarka ah ee aanu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa inaad halkan subscribe garaysid xaruntayada aanu ku leenahay oo subscribe aad tiraahdid, subscribe aad tiraahdid, sidaas oo kale aada muuqaalkan la sii wadaagtid asxaabtaada, like-ta iyo commentigana ha hilmaamin. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan arrimaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magacaabay guddi loogu talagalay inay la xaajoodaan Somaliland. Guddigu waxay isugu jiraan dad kala duwan oo heerar kala duwan leh. Qaarkood waa mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka, qaarna horay ayay xilal uga soo qabteen dowladda militariga ahayd. Waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda Somaliland, waxaana mandatekooda ama qorshahooda iyo tubta wadahadaladoodaba lagu qeexay xeer gaara oo soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa guddigan xilliga maxaa kusoo beegay, ma yihiin kuwii Soomaaliya tubta wanaagsan u dhaqaajin lahaa, heerkooda laftigooda muxuu yahay, Somaliland ma aqbali doontaa, isbedelka gobolkase saameyn noocee ah ayay arrintu ku leedahay. Arrimahaas iyaanu falanqeyn ku samayn doonaa haddii Allaha uu raalli ka ahaado, iyo hadaladii kala duwanaa ee dhinacyadu ay isku mariyeen miidiyaha ama saxaafadda iyo guddigan magacaabidiisa maxaa ka dhalan doona. Arrintaas ayaan daawada falanqeyn ku samayn doonaa. Muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada oo sii share garee, like iyo commentiga hoos noogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid buttonka guduudan ee hoose, aadna rukumatid oo gambaleelkana aad taabatid. Soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, soo dhawow daawadayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkeenii waanu ku falanqeyn doono wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaana guddigu magacaabay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Waa hagaag, haddaynu intaa kaga soo laabano qodobada kala duwan aynu ka hadlayno, waxaa ka mid ahaa, sidaan horeda kugu sheegay, madaxweynaha federaalka oo magacaabay guddiga wadaxaajoodyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland oo isna isbedelo kala duwan sameeyey. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu magacaabay guddi ujeedadoodu tahay in ay la xaajoodaan Somaliland, gaar ahaana ay kala hadlaan arrimaha ku saabsan wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaana dowladda federaalka. Qodobada kala duwan ee guddigan madaxweynuhu magacaabay kasokow ay ka shaqeyn doonaan waxaa lagu qeexay isla wareegtada guddiga lagu magacaabay, waxaana guddiga xubno kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, taasoo muujinaysa in Somaliland aysan dhankeeda markan diyaar u noqon karin guddi noocaas, maadaama hore ay u diideen. Shalay oo ahayd 17-kii bisha Luulyo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddi ku magacaabay wareegta aan idhaahdee guddiga qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka madaxweynaha waxaa lagu qoray dhab u heshiisiinta. Marka kelmadaas ayaa dadku siyaabo kala duwan aad ay uga hadleen, waxaana muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa baa la yidhi in dib u heshiisiin aysan ahayn, ay tahay dhab u heshiisiin, yacni qorshaha si dhaba in loo galo oo wadahadaladu ay u noqdaan kuwa turxaan la oo la diyaariyo roadmapkii loo mari lahaa. Ogow haddee daawada, xukuumaddana waxaa u hadhay wax sanad iyo bilo la jira ah. 4-tii sano ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay dowladdu iskuma dhaqaajin dhankaas wadahadalada labada dhinac oo dowladihii ka horreeyay ay kaga firfircoonaayeen. Waxaana muuqata dowladdu in dhanka wadahadalada Somaliland marar badan ay ka cagajiiday oo aad ay u diiday, iyada oo markasta isbidaysa inay tahay cidda sovereigntiga ama qarannimada daleed iyadu mas-uulka ka ah. Haddana saasoo ay tahay, marar badan ayaa lagu cadaadiyay dowladdu inay qaado tallaabooyin ku wajahan in geedi socodka arrimaha ku saabsan wadahadalada Somaliland ay noqdaan kuwo toosa oo dhinacyada oo dhan ay ka wada hadlaan. Laakiin madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay muujiyeen inay iyagu leeyihiin go-aanka iyo talada. Taas awgeedna marar badan waxay keentay in dhinacyadu aada isugu fahmi waayaan qaabka wadahadal, ilaa la gaaro heer xaaladdu ay labada dhinac meel adag gaartay. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya waxaa madax u ah xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cabdulaahi waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Somaliland, inkastoo magaalada Muqdisho lagu doortay waqtigii.
Ugu dambeeyey ee ergooyinku ay doonanayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, haddana waa nin ku fadhiya saami qaybsiga ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Waxaana muuqataa in waxa ugu badan ee guddigan magacaabidiisa ama hogaamintiisu ay tahay inay tahay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ah mudane kasoo jeeda ee Somaliland. Sidaasoo kale waxaa gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade. Guulwade waxa uu horay u ahaa taliyihii ciidamada guulwadayaasha iyo booliiska ee dowladii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waa nin kasoo jeeda isaguna Hirshabeelle, gaar ahaanna waxa uu inta badan saameyn ku lahaa arrimaha dowladda militariga ee xilligaa jirta oo ciidanka guulwadayaasha la oran jiray ahaa dadkii madaxda u ahaa. Waxaana Cabdiraxmaan Guulwade ay aada isugu dhow yihiin taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda qaranka ee Fahad Yaasiin oo ay qaraabo dhow yihiin, taasoo muujinaysa in uu halkaasi isna tegay. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow oo isna kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaana muuqataa in magacaabidda Baadiyow ay tahay arrin kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeeda xubnihii gole gudaheeda ku jiray ay mar kale xilal kale u dhiibtay. Waxaa ka mid ah Doctor Cali Siciid Fiqi. Cali Siciid waa hadda danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ama safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u jooga dalalka Midowga Yurub, una qaabilsan sidaas oo kale soo badbaadinta dadka ku jira qaar ka mid ah xeryaha ay ku sugan yihiin dadka ka barakacay, ka tahriibay Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalkaasi Libya. Waxaana Cali Fiqi muddooyinkii u dambeeyey uu aada saameyn ugu lahaa arrimaha kala duwan ee ku saabsan siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah Generaal Axmed Jaamac Muuse. Axmed Jaamac Muuse wuxuu kasoo jeedaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa uu taliyo boolis soo noqday xilligii xukuumaddii kacaanka ama militariga ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Axmed Jaamac Muuse muddooyinkii u dambeeyey gudaha dalka ma uusan joogin, saameyn badanna kuma u lahayn, laakiin magacaabidiisu waxay ka dhigan tahay inuu isna yahay nin kasoo jeeda deegaanada waqooyiga. Waxaa kale oo ka mid ah dadka la magacaabay Cali Jaamac Jangili. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaanu kasoo jeedaa gobolka Sool ee inta badan diidan kasii mid noqoshada Somaliland. Waxaana muuqataa in magacaabidiisu ay iyana ka dhigan tahay arrin kale oo siyaasadeed. Xubnahan dhan marka la fiiriyo magacaabidooda, waxaa muuqata in saamiga ugu badan ay kasoo jeedaan gobolada Somaliland, sidaasoo kalena cidda lala hadlayaana ay Somaliland tahay, dowladda federaalkuna ay doonayso inay saxijiso dadka Somaliland ee midnimada Soomaalida raba iyo kuwa kasoo horjeeda. Guddigan madaxweynuhu wuxuu u magacaabay baalin xal waaro oo miradhal laga gaaro tabashooyinka walaalaha Somaliland, loona xaqiijiyaa mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku dhisan tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda, wadajirka iyo isku duubnida. Sidoo kale isla madaxweynuhu wuxuu saxiixay xeer kale oo qeexaya xilka waajibaad guddiga, oo kow waxaa lagu sheeganaya inay hogaamiyaan kuna matalaan dowladda federaalka wadahadalada Somaliland, inay diyaariyaan cilmi baaris daftiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadalada, inay talabixin toosa ka siiyaan madaxweynaha baa la yidhi ee arrimaha geedi socodka wadahadalada, inay diyaariyaan tubta wadahadalada. Iyo sidaasoo kale guddigu waxay dhammaystiranayaan baa la hanaanka qaab dhismeed, iyagoo awood inay qortaan khubro iyo la taliyayaal. Waxaana muuqataa in tallaabooyinkan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujinayaan in hal sano markii xukuumadda ay waqtigeedii ka harsanayd ay hadda dhaqaajisay geedi socodka Somaliland. Ma sahlana in wajahada la geliyo ama xoog la geliyo iminka labada dhinac meelahay kala taagan yihiin. Soomaaliya dhowaan dowladda federaalku go-aan ay qaadatay, waxay xiriirka ugu jirtay Guinea. Ujeedada Guinea xiriirka loogu jarayna waxay ahayd inuu booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kasii horreeyay in la joojiyo qoondadii gaarka ahayd ee hay-adaha caalamiga ama deeqbixiyaashu ay ku caawin jireen dhinaca Somaliland. Taas oo dhan marka la fiiriyo, labadaa qodob waxay muujiyeen xaaladdu inay tahay mid weyn. Intaa keliya maaha, maamulka hawada Soomaaliya oo dhinacyadu ay hore isugu raacsanaayeen in laga maamulo Hargeysa oo heshiis hore u jirayna, iminka waa laga gudbay. Dowladda federaalka ayaana toos magaalada Muqdisho uga maamulaysa. Markab dhowaan xoolo siday oo ka tegay Berbera oo diiday in aan wadanin shahaadadii caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, waxa uu muddo ku xaniban yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, hadallada kala duwan ee saxaafadda ay dhanka Somaliland marisayba waxay muujinayaan in qadiyaddu ay tahay mid weli halkeedii taagan. Waxaana ilaa iyo hadda aada la isku weydiinayaa saameynta ka dhalan kartaa maxay noqonaysaa, sideese marxaladdu ilaa iyo hadda loo wajahay Ay ka dhalan karta ee Somaliland ay xoogga saarayso. Marka dhinacaas oo dhan la qiimeeyo oo la fiiriyo sida dhinacyadu ay horey arrintan ugu kala aragti duwanaayeen iyo in Somaliland markasta ay ku dhawaaqdo inay tahay dal madax bannaan, Soomaaliyana ay sheegtay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, waxay muujinaysaa xaaladdu ay tahay weli mid kastaaba in qolo kasta meesheedii ay joogto. Laakiin arrinta isweydiintale waxay tahay in la wada hadlaay dembi maaha, waana la wada hadlayaa oo Somaliland waxay horey u sheegtay inay diyaar u tahay wada hadal, laakiin caqabadda taagan waxay tahay habka lagu wada hadlayo. Hadda Somaliland ma aqbali doontaa guddigan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya shanta xubnood ka kooban, mise waa diidi doontaa? Arrintaasi waa midda aadka u weyn ee aadka laisku weydiinayo. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay aaminsan yihiin Somaliland inaysan guddigan aqbali doonin, sababtoo ah waxaa hogaaminaya oo ilaa iyo sal iyo baarba ku jira xubno kasoo jeeda Somaliland. Waxaa muuqata inay meesha aada uga maqan yihiin dhinacyo kala duwan oo ah dadka saameynta kule siyaasadda Soomaalida. Waxaana Somaliland sheegtay inaysan la hadlayn cidiyada kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama ay sheegto marar badan inaysan ka go-in talada ugu dambeysa ee arrintan soo afjari karta. Taasi waxay muujinaysaa in geedi socodka iyo arrimaha kala duwan ee laga wada hadlayaaba ay u baahan yihiin ku dhac iyo go-aan rasmi laga gaaro. Midnimada Soomaaliyana waa midda ugu ballaaran ee dadka oo dhan ay doonayaan in la ilaaliyo. Sidaasoo ay tahayna lama garan karo waxa uu ku dambeyn doono guddigan. Halka sane ee dowladda u dhiman ma suuragal baa guddigu inay wax kasta ku dhameeyaan oo arrinta wadahada lagu gaaro? Siyaabo kala duwan ayaa looga jawaabaya. Sidaasoo kale arrinta kale ee iyana meesha ku jirta waxa weeye, guddigan ma aqbali doontaa Somaliland intaan laba gaarinba in wax la dhameeyo iyo ila diidaba? Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Somaliland ma ogolaan doonto guddigan. Warar kalena waxay leeyihiin war waa suuragal inay ogolaato. Hadda wax kasta intii hore way kasoo dhawaadeen. Isbeddelka gobolkan waxaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho magacaabidda guddigan iyo socodsiintooda. Arrintaas waa arrimaha ugu waaweyn ee maanta la falanqeynayo. Somalilandna waxay gaartay horumar iyo baraare muddadii 28-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, laakiin waxay la wadaagtaa caqabado badan Soomaaliya, inkastoo ay kaga horeyso inay qabatay doorashooyin madaxweyne oo dadku ay soo doortaan madaxweyne oo sanaadiiqda banaanka la dhigo. Mana jirto meel ay ka dhacday Soomaaliya. Sidaasoo kale heerka nabadgelyada ayaa gaaray halkii ugu sarreysay ee nabad ah, inkasta oo dhowaan ay soo baxeen dad kala duwan oo Somaliland laftigeeda aan isku qanacsanayn oo isku dhinac wax u wadin. Waxaa jira dad badan oo doonaya midnimada iyo dad badan oo kasoo horjeeda. Taasina waa saameynta culus ee arrintan markasta ay ku yeelanayso dhinaca wadahadalada, oo qeyb Somaliland ka tirsan ay markasta doonayso Soomaaliya midnimadeedii iyo wadahadalkeed, gaar ahaanna waxaa loogu yeedho beesha dhexe ee Somaliland oo aan ahayn beelaha darafyada xiga. Daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaad nagala socotaa bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaan si sharaf iyo qadarila kaaga codsanaynaa inaad halkeenan subscribe tiraahdid oo aad rukumatid, sidaasoo kalena muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan, share-ta, commentiga iyo like-tana aadan hilmaamin. Waad ku mahadsantihiin waqtiga aad muuqaalkan daawashadiisa u horteen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.